إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimkaa. Waa dersigeennii 96aad oo nooga bilaabanaya aayadda 34aad ee min suurati Saad, ka aayaadkii ugu dambeeyey xalay oo aan soo akhrinay qisadii fardaha Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, ayaan waxaan insha Allahu ku daraynaa hal xadiid oo Abu Daawuudka ku sugan oo saxiix ah. Fardaha Nabi Sulaymaan sala Allahu calayh wasalam baallay lahaayeen, baallo ayay lahaayeen fardaha Nabi Sulaymaan. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: qadima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama min ghaswati Tabuuk aw Khaybar. Nabigaa ka soo galay duulaankii Tabuuk ama Khaybar, waa shaku raawi. Marka daaha guriga barsadda iigu daahanna, guriga barsadiisana daah ayaa iigu xidhnaay tiri. Fahabbat iriixu fakashafat naaxiyata sitr can banaatin licaaisha. Marka daahii ayaa dabaylu dhaqdhaqaajiday, markaasay daahii dhinaciisa waxaa ka wareejiday dabayshii, markaasaa waxaa ka muuqday gabdho ay Caaisha ku cayaari jirtay. Banaad gabdho ay ku cayaari jirtay waxay boombalayaal wey, boombalaha gabdhaha ah ama wiilasha oo suuqyada lagu gado wey, kuwaasaa Caaisha ku cayaari jirtay. Marka kaas oo meesha yaallo daaha dhabarkiisa yaalla ayaa dabayshii ay tustay nabiga sala allahu alay slam, ta daahii ka wareejiday. Marka waxayna ahayn cayaar ay Caaisha ku cayaari jirto. Waxay tihi waa ku cayaari jiray nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa marmar ii soo geli jiray anoo ku cayaaraya. Marka fardihiiya nabigu fiiriyey, waxaan rabaa gabdhihiiyuu nabigu fiiriyey. Markaasuu yidhi: maa haadaa yaa Caaisha? Caaisha, waa maxay waxaana? Markaasay tidhi, markii ay tidhi banaati, waa gabdhahaygii, gabdhahaygaan ku cayaarayo. Markaasuu nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku arkay gabdhihii yararkaa, gabdhihi waa boombalayaalkii, dhexdoodu wuxuu ku arkay farasan lahu janaaxaani, faras oo laba garab leh, laba baalle oo min riqaacin calalla ah, baallaha calalla ay looga dhigay. Markaasaa nabigu yidhi: maa haada aladii araa wasadahuna? Waa maxay faraskaas gabdhaha ka dhex muuqdaana? Markaasay tiri Caaisho: farasun, waa faras. Markaasuu yidhi: wamaa haada aladii calayhi? Oo waa maxay waxa ka muuqdaa? Markaasay tiri Caaisho: janaaxaani, waa laba garab ama laba baal. Markaasaa nabigu yidhi: farasun lahu janaaxaan, ma faras laba baallood leh? Markaasay tiri: amaa samicta anna lisulaymaan khaylan laha ajnaxa? Oo miyaadan maqal nabi Sulaymaan inuu lahaa farda baallale? Markaasaa nabigu ku qoslay ilaa gowsiisu muuqdeen. Nabiguna waxa uu ugu qoslaa waa inay sawaabto ee khalad nabigu kuma qoslo, subxaana Allah. Xadiidkaas marka markuu soo arooriyey saaxibu Cawnulmacbuud wuxuu yidhi xadiidkan waxaa loo deliishadaa iyo xadiidkan xadiidkii ka horreeyey labadaba, xadiid kale ka horreeyo sidaasoo kale taasna tusa Caaisho inay ku cayaari jirtay fardahaas. Marka wuxuu yidhi xadiidkan iyo xadiidka ka horreeyey waxaa loo deliishadaa calaa jawaasi ittikhaadi suwari albanaat wallacibi min wallucabi, inay bannaan tahay in la samaysto masawiro gabdho ah iyo waxyaalahaas alaabtaahoo lagu cayaaro, min ajli lacibi albanaat, si gabdhaha iyo ugu ay cayaaraan. Wa khusa daalika min cumuumi nahyi can itikhaadi suwar, masawirada samaysashadooda nahyigii ku soo arooray intan waa laga khasisay, kuma jiraan, waa laga reebay, iyagu nahyigaas kuma jiraan, waa laga reebay. Wa bihi jazama Ciyaad, alqaadi Ciyaad sidaas ayuu jasmiyey, wa naqalahu can iljumhuur, culammada mucdamkoodana saasuu ka soo raray, sidaas ayuu ka soo raray. Wa annahum ajaasuu, waxayna culummada mucdamkoodu banneeyeen bayca allucab lilbanaati litadriibihinna min siqarihinna calaa amri albuyuud wa awlaadihinna, waxyaalahaas oo gabdhuhu ku cayaarayaan beecoodu inuu bannaan yahay.
Si gabdhuhu ugu cayaaraan oo ugu tababartaan intay yar yihiin iyo maamulka guryaha ay ugu bartaan. Wadahaba bacdum ilaa annahu mansuuq, qaaraa yidhi waa la nasaqay, laakiin waa la nasaqay daliilay rabta. Marka boombalayaalshaas oo ciidaha carruurta lagu cayaarsana beecoodu waa bannaanya. Intaas inaa idhaahan rab. Boombalayaalkaas oo ciidaha maaragtay ee la gadaayo oo carruuraha lagu cayaarsiinaayo waa bannaan tahay, waana la gadi karaa, carruuruna waa ku cayaari karaan. Waxay kaloo ku tusaydaa nabiga sala allahu calay wasalam dhaqan wanaaggiisa. Waxa weeyaan waa sawjadiisii, waxa weeyaan fardahaasay ku cayaaree, nabigu dhihi ma waxaan ugu cayaarayda qof weynaad tahay, ma dhahayo, ma dhahayo. Taas waxay tusaydaa marka khuluqa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, khuluqa Nabi Maxamed ayay tusaydaa, waana midaas midda Ilaahay ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Soo jiidashada iyo kasbashada quluubta dadkana waxaa lagu helaa waa rifqiga ee shiddada maaha, shiddada maaha. Shay laakiin macsi ah qofka loogama tanaasulayo. Taas marka macnaheedu waa inaysan macsi ahayn. Mana dhici karta Nabi Maxamed gurigiisa inta macsi ku arko inuu aqbalo. Sababta waad ogsoontihiin guriga Caaisha daahu ku arkay musawir leh, nabigu waa xanaaqi waana jeexjeexay musawirka. Maxaa yeele kaas ma bannaano, waa xaaraan. Marka munkarkana macnaheedu maahan in lagu sabrayo. Walaqad fatannaa waan imtixaannu Ilaah yidhi Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, wa alqaynaa waan ridnay calaa kursiyihi, nabiyullaahi Sulaymaan kursigiisii, jasadan jir ayaan ku soo ridnay. Uma anaaba, kadibna allihiisuu u soo laabtay. Qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyo, ikfir lii ii dhaaf, wahab lii ii hibee, mulkan boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbaqii aan u habboonayn liaxadin qof, axadkaasoo min bacdi iga dambeeya. Innaka adiga allo antal wahaabu, allaha bixinta badanaad tahay. Fa sakharnaa waxaan u laylinnu Ilaah yidhi lahu nabi Sulaymaan arriixa, dabayshiiya gaadiid u noqotay, tajri xaalo ay dabayshu soconayso, biamrii nabi Sulaymaan amarkiisa ay ku soconayso, ruqaa'an xaalo ay tahay mid jilicsan, xaysu meelayna u soconee dabayshaasu asaaba nabi Sulaymaan uu doono, bimacnaa araada. Washayaadiina wasaqarnaa waan u saqirnay nabi Sulaymaan ashayaadiina, shayaadiintiina waa u saqirnay, kulla bannaa'in mid wax dhisid badan dhammaantiisaan u saqirnay, iyo waqawaasin mid quusid badan oo badda tiimbada. Wa aakhariina kuwa kalena waa u saqirnay, kuwaas kaloo muqarariina laysku xirxiray, fil asfaadi katiinada layskula xirxiray. Wa qulnaa lahu waxaan ku nidhi dheh, waxaan ku nidhi: haadaa midkaanu cadaa'unaa waa siismadeennii, famnun gallabayso oo bixi, aw amsig hayso diid, bikayri xisaabin xisaab la'aan. Wa inna lahu waxaa u sugnaaday nabi Sulaymaan cindanaa agteenna la zulfaa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin makaano noqod wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan nabiyullaahi Sulaymaan inuu imtixaanay. Muxuu ahaa imtixaankaas? Ilaahay baa garanaya. Qiso oo waxaa jirta israa'iiliyaadka ka mid ahoo been abuur ah oo mufasiriin badan ay halkan ku soo guuriyaan. Waxay leeyihiin nabi Sulaymaana wuxuu maqlay meel jasiiradahoo badda ku dhex taalla nin boqor ah oo ku haysta magaalo uu boqor ka yahay, ninkuna waa gaal. Saasuu maqlay. Magaaladaas Sadiim aa la yidhaahdaa. Magaaladaasuu markaa weerar ku qaaday nabi Sulaymaan. Ciidankiisii jinniyaha ahaa iyo kuwiisii insiga ahaa iyo dabaylihiisiiba waa watay, waana qabsaday magaaladii, waana dilay boqorkii. Markaasuu wuxuu qabsaday oo qaniimadii la qabsaday waxaa ka mid noqotay gabar boqorku dhalay oo aad u qurxooneed oo dadka u qurxooneed. Gabadhiiyuu nabi Sulaymaan isagu doortay, waana islaamtay, waana jeclaaday. Marka gabadhii booyintii ay jooji diidday maadaama aabbaheed la dilay. Marka si uu xoogaa qalbigeeda ugu dejiyo, shayaadiintii uu nabi Sulaymaan wuxuu amray inay u soo sawiraan aabbaheed. Waa tageen shayaadiintii, aabbaheeday u soo sawireen, gurigay u soo dhigeen. Markaasay shayaadiintuna u sujuudaan sanamkan ay soo sameeyeen. Gabadhii marka ilaa sidaa awaleeki jirtay iyadoo aabbaheed loo sujuudayo, gabadhii markaasay ooyintii dayday oo faraxday. 40 maalmood ay ka socotay guriga nabi Sulaymaan ay yidhaahdeen qisadaas been abuurka ah in waxa weeyaan lagu caabudo alla qayrkiisa, oo waxa weeyaan musawirkii lasoo dhigaa shayaadiinta u sujuudeen. Nabi Sulaymaanna ma ogay leeyihin, oo asalka isagu ha yidhahdo musawirkaa lasoo sameeyo, laakiin in la caabudo ma oga.
Aasif nin la dhihi jiroo ka mid ah atbaacdiisa u sheegoo yidhi guriga sanabaa lagu caabudaa. Wuu arkay waana jajabshay musawiradii, gabadhiina wuu u xanaaqo wuuna garaacay. Markaasuuna dareemay qalad inuu ka dhacay. Markaasuu inta meel duura tegoo carrada iska fadhiistay oo wuxuu bilaabay inuu iska cibaadaysto. Kadib addoontiisa ahayd oo Aamine la dhihi jiru u tegey. Marka uu qubayska iyo aadayo soo dahaaro qaadanaa, faraatiyuu wada jiray Nabi Sulaymaan, mulkigiisuna faraatigaasuu ku xirnaayay yidhahdeen qisada been abuurkaa, oo waxay yidhahdeen faraatigaas uu haystaa jinku uga amar qaadana oo insigu uga amar qaadana oo shimbiruhu uga amar qaadanaya. Faraatiga marka cid kale kuma aamino, gabadhaas oo addoontiisa ahaydoo Aamine la yidhahdo u dhiiba jir, ayadii u dhiibtay markuu aadaya xamaamka soo qubaysanayay. Markuu u dhiibtay, Ibliis ama shaydaan ayaa isi soo suureeya Nabi Sulaymaan isku ekaysiiyey. Markaasuu inta gabadhii u yimid yidhi aaminaysi faraatigayga. Markaasay faraha ka saartay, kursigiiyuu ku fadhiistay. Halkaas way leeyihiin wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan. Nabi Sulaymaan kursigiisii jir aan ku tuurno, ibliiskaasaa fadhiistay. Jinki ibliiskaasay wada addeeceen, insiga asagay addeeceen, shimbirihii asagay addeeceen, insigii asagay addeeceen. Nabi Sulaymaan hadhow socdaa yidhi faraatigaygii sii, war faraatina kumahayna naga tagay. Way iska tegey Nabi Sulaymaana yidhi. Markaas wuxuu bilaabay inuu tuugsado, war waxay siiyaan cuno dadka. Markaasay carra wejiga uga shuban, war naga tag Sulaymaanna ma tiidi ay ku yidhaahdaan. Waa siday qisada u sheegeen oo ugu qoran kutubaha tafsiirkeeda. Marka waxay dhahaan markii dambe u dhibtoodoo nolol waayey oo hadduu tuugsadana aan wax lagu siinayn, wuxuu bilaabay qora kalluumaysataa oo dabataahoo badda ka jallaabata ayuu la heshiiyey inuu u xamaalo. Maalintii waa u soo xamaala, malaygu u soo daldalaa, u soo qaadaa, laba miray siinayaan, laba malay maalin kasta. Kadib waxaa madaxdii reer Banu Israa'iila waxay aad u saluugeen ama ay dhaliileen maamulkii shaydaankii kursiga ku fadhiistay, qaabka wax u maamulayo. Waxay dhahan war Nabi Sulaymaan saata waxuma maamuli jirine, waa maxay waxaan isagiina u eg. Markii dambe nin atbaacdiisa ka mid ahayoo Aasif la dhihi jiray yaa wuxuu u tegey, xataa waxay leeyihin sawjaadka isaga la wareegay, sawjaadka Nabi Sulaymaan oo dhan 90 sawjuuna lahaa Nabi Sulaymaan, kulli isagaa ku wareegay oo waxa weeyaan sawjaad ka dhiganaya. Marka sawjaadkii u tegey Aasif nin la yidhaho atbaacdiisa ka mid ah, markaasuu yidhi ka warrama Sulaymaan qaabkee inin la dhaqma. Markaas yidhahdeen ninkan waxa qaabka noola dhaqma waa la yaab, gabar caado qabta ma daayin, janaabana kama qubaysto. Bal fiiri waaya war wuxuu foolxuma. Markaas ibliiskii waa dareemay leeyihiin in oo waxa weye la dareemay wuu arkay. Markaasuu cararay yidhahdeen duula, faraatigiina inta qabtayuu badda ku tuuray si aan bacdigiis Nabi Sulaymaan u qaadan. Kalluunaa laqay, kalluunkii laqay wuxuu ka mid noqday qoradii oo kalluumaysatada iskaashatadiia soo jillaabatay oo la soo baxday. Wuxuuna ku soo aaday Nabi Sulaymaan oo qaybtii loo siinayay xamaalka labadii xabuu ka mid noqday. Say iskugu aadiyeen, waa la dilaaciyey, faraatigiiuu kala soo baxay. Faraatigii markuu kala soo baxuu gashaday, Ilaahay u sujuuday. Sidaas weeyay leeyihiin qisadu, laakiin sal iyo raad male, waxaas waa wax yahuudu dejiday. Ma dumarkii nabigii Sulaymaana ka waran shaydaan la wareeg, ka waran idibdaradu meeshay gaartay. Marka waxaas wax jira maahan, laakiin arrintan waxay ahayd Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa sugan oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, Nabi Sulaymaan wuu dhaaftay, wuxuu yidhi wallaah 90-ka dumar eh ii dhaxday waan isku maraya caaw, 90 wiilay dhalayaan, 90-ku 9 mujaahid ee fardaha ku dagaalantay noqonaya. Nin ag fadhiyaa yidhi qul insha allahu, mana uusan dhihin. 90-kii uu isku maray, hal mida uur qaaday, tiina banu aadan la kala jeexay jeexiisay dhashay. Jasadka la sheegana waa midkaas, Bukhaari Muslimayna ku taala taas, jasad la kala jeexay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam hadduu insha allahu dhihi lahaa 90-ku 90 wiilay dhali lahaayeen, 90 mujaahiday noqon lahaayeen fardaha ku dagaalama. Taas marka maxay ku tusaydaa? Laa taqul ana faacilun hadan ilaa an taquula in sha allah. Waxaasan yeelaha dhihin adoon insha allah ku darin, taasaad ka faa'iidaydaa. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi walaqad fatannaa waan imtixaannay Sulaymaana nabi Sulaymaan, wa alqaynaa waxaan ridnay calaa kursiyihi kursigiisii korkiisa jasadan jir ayaan ku soo ridnay, waa jeexii carruur jeexiis weeye. Uma intaas ka gadaal anaaba Ilaahay u laabtay. Anaaba iyagu waxay ku fasirayaan mulkigiisii ku soo laabtay qolada dariiqadii hore. Anaaba waxa weye sida sawaabka allu u laabtay wey, oo insha allaahudii uu ka tegey inay khalad aheedu dareemo, ilaahiisu u laabtay. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiiyow ikfir lii ii dhaaf Wahabli ii hibee oo isii mulkan boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbaqii aan u habboonayn liaxadin qof, axadkaasoo min bacdi iga dambeeya. Mulki qof iga dambeeya aan u habboonayn ilaahu isii. Ilaahay wuu sii. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala shayaadiintii o dhan u layliyey, dabaylihii u layliyey, sidaan arkayno ilaaha u layliyey. Saas darteeda nabigeenna sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa waxaa sugan nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam salaad subax ayuu maalin tukanayey. Salaad subax ayuu tukanayey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qiradii ayaa si uga iltibaas gashay. Riwaayad kaleeto waxay leedahay nabiga sala allahu calayh wasalam wuu tukanayey, waxaan maqlay asagoo leh acuudu billaahi minka, acuudu billaahi minka. Markaas intaas marka la maqla kadib waxaa la maqla nabigoo leh alcanuka bilacnat illaah, ilaahay lacnadiisaan kugu lacnada, saddex goor. Markaas kadib haddana nabigu saas yidhi. Intaasna salaadii ku jira. Markii salaaddii laga baxaa nabiga la weydiiyo o la yidhi arrintaa nooga war, hadalkaasaad laheedna waa maqalnay, ficilkaasna waa aragnay. Xadiis saxiix muslimku ku yaalla. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam cadowgii alle oo ibliis ahaa ayaa waxa weeyaan ii yimid isagoo dhuxul daba wata si wejiga iiga dejiyo. Markaasaan ku idhi yidhi acuudu billaahi minka, ilahankaa maangalay, alcanuka bilacnatillahi, lacnadii allaan kugu lacnadaa, lacnadu kugu dhacday, naxariista alla kaa fogeeyey. Kadib inaan qabtaan damcayru nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ducadii nabiyullaahi Sulaymaan walaalkay oo uu yidhi mulki qof iga dambeeya aan u habboonayn, ee haddaysan taas ku soo dhicin ta qabto aan tiir masaajidka tiirarkiisa ka mid aan ku xiri lahayu subaxdii si ay ugu cayaaraan carruurta reer Madiina. Laakiin tii igu soo dhacday inaan loo saqirayn oo uusan maamulayn qof ka dambeeya nabi Sulaymaan, khalaas waa iska sii daay. Marka ilaahay weynaa wuxuu siiyey mulki aan qof ka dambeeya la siinayn. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan rabbi rabbigaygiyo iqfir lii ii dhaaf, wahab lii ii hibee mulkan boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbaqii aan u habboonayn liaxadin qof, axadkaasoo min bacdi aniga iga dambeeya. Innaka adiga anta adiga alwahaabu, allaha bixinta badanaatoo wax bixinta badan. Fasaqarnaa waxaan u laylinu ilaahay yidhi lahu nabiyullaahi Sulaymaan alriixa dabayshii, ayadaa gaadiid u ah ciidanka dabayshaasu saara, markaasay qaadee meeshu u baahnaa ay geyneen, ciidanka kalena ayadaa ka soo qaadee, uma baahna gaadiid kale. Ilaahay baa u layliyo u sakiray. Fasaqarnaa waxaan u sakirnay lahu nabi Sulaymaan alriixa dabayshii tajri xaalo ay soconayso biamrihi, amri Sulaymaan, nabi Sulaymaan amarkiisay ku soconeen, soco uu leeyay amarkiisay ku joogsanay. Sayna u soconee guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun. Subaxdii hadday kalahdo gelinka hore waxay soconaydaa hal bil intii loo socdo, galabtiina hal bil intii loo socday jaray. Taasaa gaadiid a looga dhigay. Waxay leeyihiin mufasiriinta gobol casharkaan xala soo marnay oo leh fardaha wuu dilay, waxay leeyihiin markuu alla dartiis u carooday u dilay a ilaahay gaadiidtan uga dhigo tan ugu bedelay oo dabayshaana loogu bedelay. Calaa kulli xaal dabayshaas in la siiya iyadu waa suganta. Ruqaa'an xaalay tahay mid jilicsan ayay soconeen, maahan dabayl xoog badan oo qofka dhibaysa, waa dabayl deggan oo wax dhibaataa lahayn, waxtar iyo nacfina leh. Xayfu meelay u soconee asaaba uu doono, asaaba macnaheedu waa araada, meeshuu asagu doono ayay u socon. Hadduu ila xagga aad, hadduu ila xagga aad, ma ahan dabayl oo xagaagina dhankan u socota, waxa weyn diraacdiina dhankaa u socota maaha, amarkiisay ku soconeen. Washayaadiina waxay ku cadfan tahay alriixa, fasakharnaa lahu riixa washayaadiina, shayaadiintana waa u saqirnay u leeyahay, jinkiyaa loo saqiray, jinkii ayaa loo saqiray. Ka bedelo waxaa tiraa kulla bannaa'in, mid wax dhisid badan dhammaantiisan u saqirnu ilaahay. Waxa weeyaan injineer kastoo jinni ah aa ilaahay u saqiray, intaasoo injineer oo wada jin ah oo wax dhisa ayaa loo saqiray. Iyo waqawaasin, mid kastoo quusid badanoo badaha quusa oo badda inta hoos u quusa, waxa weyn jawharta iyo dhagxaanta qaaliga badda ka soo saaray, baddu inta hoos u quuso uu dhagxaanta qaaliga ka soo saaraya. Waxaasoo dhama ilaahay u saqiray. Wa aakhariina kuwa kalena waanu saqirnuu ilaahay yidhi, kuwaas kaloo muqarariina laysku xirxiray fil asfaadi, katiinadaha layskula xirxiray, qaar kaleeto oo macangegiin ana maxaabiisahaan u haya oo dhulkoodii ummaddii ka haya, qaar kaleeto waa xabisan yihiin. Asfaad waa jamcu safad, safadkana waxaa la yidhaahdaa maa yuuthaqu bihi alasiir, qofka maxbuuska wixii lagu xidho, sawaa'un kaana waxa weeyaan quyuudan aw iqlaalan, waa isku mid, ama xarga ha noqoto ama katiinad ha noqoto, wax kastoo lagu xidho qofka maxbuuskaa kaasaa la yidhahdaa safad. Isfaadna waa jamci.
Asfaadaan rabaa, asfaadna waa jamci. Fil asfaadi katiinadaan ay iskula xirxiran yihiin ama dhag waxay iskula xirxiran yihiin xargo, wax kastoo wax la iskula xira weeye asfaadu. Haadaa cadaa'unaa wa qulnaa lahu waxaan ku nidhi dhe, haadaa kan waxaan lagu siiyo mulkigaa cadaa'unaa waa siismadayadii ee famnun gallabayso oo bixi, adna ciddaad rabta wax ka sii, ow amsig hayso ha bixin, bikayri xisaabin xisaab la'aan ku hayso, amsig ku tacalluji, xisaab la'aan haddaad rabta iskaga hayso, haddaad rabtana sii. Macnaha haddaad bixiddii dood haysato xataa laguu ciqaabi maa la dhima, maxaad u haysataa, waa nagii ku siinay, waa fadli Ilaahay. Ilaah waxaana intaas markuu ka soo warramay nimcadaas oo Ilaah adduunka ku karaameeyey, aakhirana wuxuu ugu diyaariyey Ilaah sheegay. Ilaah wuxuu yidhi wa inna lahu Sulaymaan waxaa u sugnaaday cindanaa agteenna la zulfa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin makaan noqod wanaagsan. Markuu Ilaahay ag tagana maaha in la leeyahay nimcadaadii adduunyaad ku qaadato, ee aakhirana wuxuu ku leeyahay darajaad aad u sarreeya. Xusnu ma'aabka waa darajaadka aakhiro ee jannada ee sarreeya, taas weeyaan. Wadkur sheeg nabi subanow cabdanaa addoonkeenni dadka u sheeg Ayuuba Ayuub ahaa, id waqti u sheeg naadaa uu dhawaaqay nabi Ayuub rabbow rabbigiis uu u dhawaaqay oo muxuu yidhi annii aniga masaniya wuxuu igu taabtay ashaydaanu shaydaan binusbin dhib iyo wa cadaabin cadaab. Qiila lahu waxaa lagu yidhi urkud ku dhifo birijlika lugtaada alarda dhulka ku dhifo, soo qadaro dhulka ku dhufo, haraati dhulka wuu haraatiyey, biyaa ka soo burqaday. Haadaa midkaanu muqtasalun waa mid lagu qubaysto, baaridun oo qabow, waa biyo qabowga ku qubayso. Meel kale haddana ku dhufo, waa ku dhufto, biyo kale ka soo burqaday. Wa sharaabun kanuna waa cabitaani cab. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa wahabnaa waxaan siinay lahu nabi Ayuub ahlahu eelkiisii carruurtiisii iyo wa milam ayagiioo kale macahum xaalo ay carruurtiisii hore iyo ehelkii hore la jiraan, raxmatan liajli raxma naxariis darteedaan u siinay, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wa dikraa waanin iyo caqli celin liulil albaabi dadka caqliyada le loo caqli celinaa. Wa qulnaa lahu waxaan ku nidhi soo qadaro khud qaado biyadika gacantaada ku qaado diqfan hal cantoobo, fadrib ku dhifo bihi cantoobadaas zawjataka zawjadaada ku dhifo, walaa taxnad ha dembaabin, innaa annaga wajadnaahu waa ogaanuu ilaah yidhi Ayuub saabiran mid sabra ayaan ku ogaanay. Nicma waxaa barwaaqo lahaaday alcabdu addoon, innahu Ayuub awaabun waa mid noqosho badan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Allah halkan wuxuu ku sheegaa addoonkiisii rasuulkiisii Ayuub ahaa calayhi salaam iyo imtixaanka Ilaahay ku imtixaanay dhibaatada jirkiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa. Jirkiis carruurtii o dhan waa ka baabi'een, zawjana midaa u soo hartay, maalkiisii oo dhanna waa dhammaaday, jirkiisana waa xanuunsaday, cirbad meeshii la saaraa laguma erago caafimaad qabto ilaa qalbiga maahan, wadnaha u caafimaad qabo oo uu Ilaahay ka xasuusanayo. Intii kale jirkii xanuun ah ku dhacay, waa imtixaan. Islaantiyaa uga soo hartay, banu aadamkii kaleo dhan waa naceen waana ka tageen, hal qof oo raba waa la waayey. Zawjadiisii ayaa sideedii u jecleed oo jacaylkeedii uu baaqil noqday, maxaa yeelay muuminad alla rumaysan rasuulkana rumaysanay aheed. Wax kalay sida ma leh, intay qadaamad ahaan ugu soo shaqaydo qoysaskaas waxa ay ku soo adeegto ayay waxa weeyaan u keentahay, ku quudidaa oy ku biishaa. Ilaa dhowr iyo toban sano ayay sidaas ku baaqi ahayd. 18 sano yidhi xaafidku, 18 sano ayay sidaas baaqi ku aheed. Marka xaalad aad u adagu soo maray, markii dambuu Ilaahay tuugay oo tuugmadan tuugay arxamuraaximiinkiyaa u naxariistay waana ka dulqaaday weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkur sheeg nabiga suubanow, bal dadku ha ku cibro qaateeno ha fahmeene, cabdanaa addoonkeennii sheeg Ayuuba Ayuub ahaa, waa nabiyullaahi Ayuub, id waqti sheeg naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigiis oo muxuu yidhi annii aniga masaniya wuxuu igu taabtay ashaydaanu shaydaanku binusbin dhib. Nusbin mufrad miya mase waa jamac? Waxay yidhahdeen mufasiriinta gobol nusbin waa jamcu nasabin, sida asadin usdin, asad hal libaax, usdin libaaxyaal fara badan. Marka nusbin waa dhibabyaal fara badan, waa jamcu nasabin. Qaarna waxay yidhahdaan maya waa mufradoo waxa weya waa luqo oo ku sugan nasab, oo sida loo yidhaahdo xasan murugo, xusni murugo, xasni xasan waa murugo keligeeda, Xusnina waa murugo keligeeda. Marka xasan iyo xusnigii la mid taha. Marka nasabna waa dhib oo waa mufrad, nusbina waa dhib. Marka mufrad ka dhigo. Annii aniga masaniya shaydaanu, shaydaana igu taabtay binusbin dhib iyo wa cadaabin cadaab, oo waxa weyaan xanuun iyo dhib uu igu taabtay, jasadkii oo dhib ah, cadaab oo duriyadii iyo wixii aan la arag. Marka dhibaatadan Allah keenay muxuu ibliis ugu tiirina? Muxuu ibliis ugu tiirina? Ila dhibka Allah keena oo qadaray. Wuxuu ishaaray xaafid Ibnu Jariir Adabari macno ah inuu u tiirinayo dhibkaanu inuu ugu yimid asaga naftiisa khada ka yimid, oo waxay ka dhigan tahay yidhi hadalkaanu Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax alla wixii inin asiiba waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Khada idinka idinka dhacay aa dhibku idinkugu dhaca. Soo aayadda maahan saasay ka hadlayda uu yidhi. Marka khada'a qofka ka dhacana yaa ku xambaara oo qaladka ku qalqaaliya? Shaydaan. Qaabkaas ugu tiirina. Marka waxay ka dhigan tahay dhibkan oo dhan aniga khada keeyahay iyuu ku yimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, qaabkaas ugu tiirina ibliiska. Ee ibliisa koonka maamula ma ahan, mana dhahayo. Marka dhib ayuu ugu taabtu yidhi. Marka qiila lahu waxaa lagu yidhi soo qadaro: urkud ku dhifo birijlika lugtaada al arda, dhulka ku dhifo, dhulka haraata, meeluu haraata ku dhifto. Waxaa ka soo burqaday biyo. Haadaa kanu muqtasalun, waa mid lagu qubaysta, baaridun oo qabo ku qubayso. Waa ku qubaystay, jirkiisii hal nabar kuma harin, dhammaan jirkii daahirka waa raystay. Meel kale layidhi ku dhufo, waa ku dhuftay. Wa sharaabun, kanuna waa cabitaan ee cab, waa cabay, gudaha xanuunkii waxba kuma harin. Nabi Ayuub daahiran wa baatinan waa raystay. Nabiyullaahi Ayuub waa raystay. Wa wahabnaa waxaan siinuu Ilaah yidhi lahu nabi Ayuub ahlahu ehelkiisii ayaan siinay iyo wa milam ayagiioo kale macahum xaalay la jiraan. Jirkii markuu raystay carruurtiisii oo dhan Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala, maalkiisii oo dhan waa la siiyey, wixiisii o dhan waa la siiyey. Ma kuwii horaa loo soo nooleeyey mase dibay uga dhasheen? Ilahay baa garanaa. Labadaba waa yidhahdeen mufasiriintu. Kuwiisii hore ilaahayna kuma cusla inuu soo nooleeyo, daahirkuna wuxuu u eg yahay inuu Ilaahay u soo nooleeyey, oo waxa waa sida Xasan Basri iyo Qataada iyo a'immada salafkuna ay mareen, Ilaahaaba u soo nooleeyey carruurtiisii, intii oo kalena waa laga siiyey. Wa wahabnaa waa siinuu Ilaah yidhi lahu nabi Ayuub ahlahu ehelkiisii ayaan siinay iyo wa milam ayagoo kale macahum xaalay la jiraan ehelka, raxmatan naxariis darteedaan u siinay, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay iyo wa dikraa waano daraaddeed liulil albaabi dadka caqliyaalka u saaxiibka la waanina, loo caqli celina. Oo see loo waaninaa? Waxaana la tusayaa sabarka iyo caaqiba wanaagga ka imaana. Qofka hadduu sabro oo dhibka ku sabro, waxa weeyaan ciribta wanaagsan oo ka imaanaydaana la tusaya. Waxa weyan dad badan marka dhibaatadu ku dhacdo, waxa weeyaan Ilaahay daacadiisay ka tagaan. Waxaad arkaydaa dad markay ku dhibaato dhibaatada ama xanuunka jinniyahay caabudaya, xoolaha yabarada la qalaa, xagga cawayska ha la geeyo, meeshaan bal jinka lagu tuma ha la geeyo, balkanaha loo qalo. War see la kuu galay soodigii muslimka ahaa, goormaa jinniya wax u qashay? Xaan sameeya intii uurka bukila adduunka bukaa la dhahaye, xaan sameeya qof buka boqol u taliyaa la yidhi oo magaaloobay haddaad bukato cirib xumad ku dambayn. Caafimaadku gacan alluu ku jira, kuma jira gacanta jinniyaha iyo jinnooliyaalka. Ma garatay? Geeridana isi seegi maydaan, laakiin rabbigaaga ayaa waxa weyn caradiisaad kasbayda. Intaas wey. Marka waxaa la rabaa dadka ulul albaabka inay ku cibro qaataan. Waxa weeyaan caafimaadka, hantida, caqliga, wanaagga wuxuu ku jira gacan alle. Marka xanuun kuu yimaado rabbigaaga ha caasin, rabbigaaga ha caasin, jinniya waxa u qalin, waxa yabaraynin, cid wax sheegta ha u tegin, calanley ha hoos tegin, rabbigaaga gacmaha u taago, adkaarta ku akriso, waxa weyn ilaahaaga iska caabud si sharciga haddaad wax u dawaysad u dawayso, laakiin rabbigaaga ha la kala dhiman, rabbigaaga caradiisa iska ilaali. Marka waa wax lagu cibro qaato waxa weeyaan dadka ulul albaabka, laakiin ayaa ku cibro qaadana. Marka intuu xanuunsanaaya waxa la uu dhaartay Nabi Ayuub, zawjadiisu u dhaartay inuu waxa weeyaan hadduu raysto 100 jeedal ku dhifana. Muxuu ugu dhaartay? Waa unu cadhooday kanleyba, waxay ahayd alla yaqaan. Waxa weeyaan mufasiriinta gobol waxay yidhaahdeen wuxuu ugu dhaartay waxay ahayd ugu cadhooday, sida Xaafid Ibnu Katiirba uu qorayo, waxa weeyaan waa tii dhaqaalihii baabi'een, tinteedii dhowr tidac oo ka mid ahay gadday, tinteedii tidacyo ka mid ah inta gadday ay muufo uga soo bixdeen markii xaaladdu adkeed. Marka wuxuu leeyahay maxaad tintaada u gadaysa? Ilaahay baana abuurto kolley baan iska kaana risaaqaye. Arrintaasuu ka xanaaq.
Markaasuu yidhi haddaan raysto 100 jeedalan kugu dhifana. Waa raysta. Islaantii 18 sanadoo dadku naceen hayday wax 100 jeedal lagu dhifto maaha. Nabi alloo dhaartayna waa in la fuliyaa dhaartiisa. Labadii marka Ilaahay waa arxamuraaximiin, siduu ugu naxariistay fiiri. Waxaa la yidhi hal mara soo qabo, hal cantoobo caws camala 100 mir ka kooban soo maaha, saas hal mara ugu dhifo, khalaas dhaartiina kuu meel martay, iskamana dilin zawjadaadii baariyadda. Ilaahay raxmadiisa fiiri, qofka Ilaahay ka baqa Ilaahay faraj uu furaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, soo ma jeedin si cad Ilahay inuu makhraj ugu furayo. Marka haddaad xanuunsato Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala caasi. Wakhud qaad ayaa layidhi nabi Ayuubow, biyadika gacantaada waxaad ku qabataa diqfan cantoobo, hal mara intii saas loo cantoobayo 100 mir ah, fadrib ku dhifo bihi cantoobadaas ku dhifo zawjataka, walaa taxnaf, dhaartaadina ha ku dambaabi. Xilfiga dembigana waa la yidhaha, dhaarta qofkii wuxuu ka dhaarta sameeyana waa la yidhaha. Marka dhaartaadina ha burinin, zawjadaadana ha iska dilin, sidaas uga bax dhaarta. Ahlucilmiga gabalaa saas yidhahdaan, qofkii ku dhaarto yidhaa 100 baan kugu dhifanaa oo dhaartaas ku mara, 100kii hadduu mar saas iskugu qabto bash ku siiyo, dhaartii waa ka bax. Ilaah wuxuu uhi subxaana, innaa annaga wajadnaahu Ayuub waa ogaanay, innaa annaga wajadnaahu Ayuub waa ogaanay saabiran mid sabra inuu yahan ku ogaano. Ilaah yidhi mid sabra oo dhibaatada ku sabra saasaan ku ogaanay. Nicma waxaa barwaaqa lahaaday alcabdu addoon, innahu Ayuub awaabun mid noqosho badan oo rabbigiisa u noqdu ahaaday. Marka sifaadaas nabiyaalka maxaana lakugu sheegaa? Waxaana lakugu sheegaa inaan sidaanoo kala yeelno oo waxa weyn dhibku markuu nagu dhaco aan sabarno, ilaahayna aan u laabanno oo aanaan shayaadiinta caabudin. Wadkur sheeg nabiga subanow haddana cibaadanaa addoommadeenni bal dadka u sheeg Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba nabi Yacquub, nabiyaalkaasoo ulil aydii xoogyaalka u saaxiibka ahaa iyo wal absaari aragyaalka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga akhlasnaahum waa u gaar yeelnay bikhaalisatin bikhaslatin sifo, sifadaasoo khaalisatin saafi ah, dikra daari, wahiya sifadaasu dikra daari waa daarta aakhire xasuusashadeeda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa innahum nabiyaalkaasu cindanaa agteenna xaalay ahaadeen la min almustafayna kuwa la doortay ayay ka mid yihiin al akhyaari ee khayrar kaloo qayrka badan. Wadkur u sheeg nabiga subanow Ismaaciila nabi Ismaaciilna u sheeg, walyasaci nabi Ilyasac u sheeg, wadalkifli Dalkifli nabiga la dhihi jirayna u sheeg, wa kullun dhammaan intaas la sheegay min alakhyaari kuwa qayrka badanay ka mid yihiin. Haadaa qur-aankan nabiyaalka idinkaga warramaa dikrun sharaf weeye laka adiga nabi Maxamed uu sharaf kuu yahay iyo waliqowmika tolkaaba. Nabiyaalka qur'aanku iyo saalixiinta wuxuu uga sheekaynaa sifaadda ay ku sifoobeena alla jeceliye, annagana sifaadaasaana laka doonaya. Haddii kale qur-aankii waxba kama aadan faa'iidin. Waa inaad garato sifaadda nabiyaalka lagu tilmaamaa in alla jecel yahay, ku sifowsi alla kuu jeclaado. Marka ku sifowsi alla kuu jeclaado. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkur sheeg nabiga subanow cibaadanaa addoommadeenni sheeg oo ummadda uga sheekay si ay ugu daydaan Ibraahiima nebi Ibraahim ahaa, wa Isxaaqa Isxaaq ahaa, waa nabi Isxaaq, waa ina Ibraahim, Ibraahiimaa dhalay, wa Yacquuba nabi Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaqaa dhalay. Kuwaas maxay ahaayeen? Nabiyaalkaasoo ulil eydi xoogyaalka u saaxiibka ahaa, wal absaari aragyaalkan u saaxiiba. Waxa weyn eydi waa jamcu, waxa weyn eyd, eydkana macnihiisu waxa weeye waa alquwatu fi lcilmi waalcamal. Nabiyaalkaas sifaday lahaayeen waxa weeye xoog badan ay diinta oqoon u lahaayeen, camalfalkana xoog badanay u lahaayeen. Dad aqoonta diinta ku dheeray ahaayeen oo xoog u leh xagga cilmiga iyo fahamka diinta, haddana daacada iyo cibaadada xoog u lehay ahaayeen. Ilaa soo ma ogid inuu jiro qof xoog weyn laakiin aan daacada tabar u lahayn. Yaa qof haddii waxa weyn leeraa halla fadhi ku diriro jaqjaqjaqjaq le saas afka ubur ka sii dayna, laakiin caawa inta soo kaco aan laba ragca Ilahay u tukan karin, soo ma ogid. Dad haddii waxa weyn mukusha halla xamaasha leeraa laba loof dusha saarana, laakiin aan awoodin inuu u taagnaado caawa cishaha markuu tukado laba ragca kama dabamari karo, tabaryarada caajiska haysta. Qofna waxaad arkayda aan tabar lahayn oo xoog yar oo caawo dhan taagan oo intaasoo qur-aana ku tukana Ilaahay u sujuuday saacadda dadku hurdaya. Marka meesha Ilaahay waxa weeyaan laga caabuda waa qalbiga, soo ma jeedid? Oo macnaha daacada xoogga ah iyo daacadan badaniga isma laha. Marka nabiyaalka dad daacada xoog u lahaayeen oqoonna leh ee jahli aan alle ku caabudin.
Idan labada sifaa lagaa raba inaad ku dadaasho, inaad diinta Ilaahay oqoon u yeelato. Haddaadanba oqoon Alla wuxuu jecel yahay xaad samaynay, haddaadan oqoon Alla wuxuu neceb yahay maxaad ka fogaanay? Garo oo diintaada oqoon u yeelo. Tan labaad, waxa aad baratay Alle ku caabud. Haddii kaleeto Alla ka dheeriyaad keleeda, Alle ku caabud waxa aad baratay. Marka labada sifo ayaa Ilaahay ku ammaanay. Absaar waa jamcu basiira, waxa weeyaan basarka hadda waxa loola jeedaa basiira, basiira cilmiya wey, tii qalbiga ahayd wey. Labadaasay lahayn ulil aydi, xoogyaalka kuwii saaxiibkaa, iyo wal absaari, aragyaalka. Innaa annaga uu Ilaah yidhi subxaana akhlasnaahum, nabiyaalkaas waan saafi yeelnay, bikhaalisatin, bikhaslatin, sifo ayaan ku gaar yeelnay, sifadaasoo khaalisatin baraxla, sifo gooniyahan sinu Ilaah yidhi. Oo maxay ahayd sifadaas si aan uga faa'iidaysanno? Dikra daari hiya soo qadara mubtadaa, hiya sifadaasu dikra daari waa daarta aakhire xasuusashadeed. Nabiyaalkaas sifadaas iska lahay, mar kasta waxaa maskaxdooda ku jiri jirtay aakhire xasuusteeda. Qofku aakhire intuu xasuusan yahay macaasida kuma degdego, daacadana kama cuslaado. Laakiin markuu daacada ka cuslaana waa maruusan aakhire xasuusnayn. Nabiyaalkaas sifadaasay lahaayeen. Haddaad rabto Alla inuu ku jeclaado, sifadan yeelo. Marka qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa innahum nabiyaalkaasu cindanaa agteenna xaalay ahaadeen la min almustafayna, kuwa la doortay ka mid ah. Mustafayna waa jamcu saalim, hamoodin musanna. Mustafayna kuwa la doortay ayay ka mid ahaayeen, alakhyaari ee doorarka ahoo qayrka badan. Akhyaar waa jamcu khayr, mid qayr leh ayaa la jamciyey akhyaar, kuwa wan wanaagsan ayay ka mid ahaayeen. Wadkur nabiga subanow dadka u sheeg Ismaaciila, nabi Ismaaciil waa ina Ibraahim, walyasaca, nabi Ilyasac, wadalkifli iyo nabiga la Dalkifli. Wa kullun dhammaan intaas la sheegay min alakhyaari dadka qayrka lahay ka mid ahaayeen. Haadaa qur'aankan sidaas u warramaya ee nabiyaalka sifaadoodii ku siina adoo adduunka jooga si aad ku dayato oo Ilaah kuu jeclaado. Wa haadaa qur'aankaanu dikrun sharaf weeye, laka adiga Nabi Maxamed sharaf kuu yahay, waliqowmika dadkaagana sharaf uu yahay. Wa inna lilmuttaqiina dadka alla ka baqa waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan. Jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa u sugnaadeen, mufataxatan xaalo ay tahay jannooyinkaas mid loo furay lahum muttaqiinta al abwaabu albaabada, muttaki'iina xaalay ku dangiigsanayaan ayaa albaabada la furay fiihaa jannada dhexdeeda. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiihaa jannada dhexdeeda xaalay ku sugnaadeen bifaakihatin qudaar, qudaartaasoo kaiiratin fara badan, iyo wa sharaabin cabitaan. Wa cindahum muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, aragyaalkooda dumar gaabiya oo ka gaabiya can hayri aswaajihinna, raggooda waxaan ahayn fiirimayaan. Dumarkaasoo atraabun isku wada da'ah oo isku wada fil ah, waa isku wada da, waa isla egyihiin, ma kala cumri weyna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: haadaa waxaas laydiin soo sheegay maakii weeye tuucaduuna laydiin yaboohayo liyowmi alxisaab, liajli yowmi alxisaab, maalinka qiyaamaha dartiisa laydinkugu yaboohaa. Inna haadaa midkaan la risquna waa risiqayagiyuu Ilaahay yidhi, maa lahu xaala uusan u sugnaanin min nafaadin dhammaasho. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warramin addoommadiisa mu'miniintaahay liibaanay waxa ay aakhire ku leeyihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa inna lilmuttaqiina dadka alla ka baqa waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaan noqod wanaagsan, marjic wanaagsan iyo guri wanaagsan ay jannada ka degaan. Jannaati cadnin waaba la fasiray. Jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa u sugnaaday, jannooyin lagu nagaana oon laga dhimanayn. Mufataxatan xaalo ay tahay jannooyinkaas mid la furay lahum muttaqiinta loo furay al abwaabu albaabadeeda. Muttaqiinta iskale fiiri, la dhihima Caliyaale Ciisaale la dhihima, muttaqiinta iskale. Haddaad muttaqiinta ka mid tahay albaabkeedaa kuu furan, haddaadan muttaqi ahayn albaabkeedu waa kaa xihan yahi. Muttaki'iina xaalo ay ku dangiigsanayaan oo ku xusulaysanayaan, xusullada iskaga mudanayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Yadcuuna mustanafo ka dhig, yadcuuna waxay u yeeranayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda xaalay ku sugan yihiin bifaakihatin qudaar kaiiratin fara badan oo nuucyadeedu kala duwan yihiin, iyo wa sharaabin cabitaan. Wa cindahum, taas waa cuntadii cabitaanka iyo sariirihii dumarkiiyaa laga hadlay. Wa cindahum muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, aragyaalkooda kuwa gaabiya, macnaha rag kale fiiri mayaan. Ila gabadhu ninkan ay la nooshahay haddaysan ku qanacsanayn hanqaltaa kalea ku jira, laakiin hadday is leedahay wax adduunka ka sarreeya iyo aakhira maba joogo oo meeshay ku nooshahay is leedahay loogama fiicna, meel kale u hanqaltaagime, macnaheeda waa ku qanacsan tahay wey. Gabdhihii muttaqiinta ka mid ahaa ee waxa weyn taqiyaadka ahaa Ee adduunka markay joogeen Alla dhab u caabuday weeye ayaa jannada la geeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu siinayaa zawjooyin amase waxa weeye rag ay ku qanacsan yihiin ayaa Ilaahay siinaa. Qaar kalena jannadaaba loogu abuuray jannada. Marka gabdhaha noocaasa waa gabdhihii waxa weeyaan taqiyaadka ahaa ee adduunka Alla uga baqay iyo kuwii jannada lagu abuuray. Marka rag ay ku qanacsan yihiin Ilaah siinaa oo aysan islahayn cid ka fiicana jirta oo hanqaltaag kale kuma jiro. Ilaa hadday hanqaltaagayaan isleeyihin cid ka fiicana jirta kaad la nooshahay, hadda waxa weyn raaxada meeshaas uma taallo. Marka gabadhaana waxay mudan tahay raaxada ugu sarrayda inay hesho. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa cinda muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, aragyaalkooda gabdho gaabiya oo ku gaabinaya raggoodoo ka gaabinaya cid kale oon cid kale fiirinayn. Atraabun, qaasiraadkaasoo atraabun isku wada da' waa dad gabdho isku wada filoo isku da'oon kala da' weynay weeye. Haadaa maa tuucaduuna, Ilaah wuxuu yidhi subxaana haadaa midkaas la soo tilmaamay maakii weeye tuucaduuna laydin yaboohayo liyowmi alxisaab, liajli yowmi alxisaab, maalinta xisaabta darteeda laydinkugu yabooha, maalinkaasay dhacayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna haadaa midkaan laydiin soo sheegay la risquna waa risqigeennii, maa lahu xaaluusan u sugnaanin min nafaatin dhammaasho, oo waxaa nimco waa yihiin laakiin nimco geeriyu ka dambayda nimco maaha, ma dhammaanayaan ilahay leeyahy, mana go'ayaan, mana go'ayaan. Haadaa kaas la soo sheegay lilmuttaqiin u sugnaaday soo qadaro intaas muttaqiintaa iskale. Wa inna lidaaqiina dadkii xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaanu noqodkan ugu shar badan, jahannamo ka bedelo, jahannamaa u sugnaatay, yaslawnahaa xaalo ay jahannamo gelayaan dadkii xadgudbay. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almihaadu gogol. Haadaa midkaanu xamiimun biyo kulul weeye ee falyaduquuhu ha dhadhamiyeen, iyo waqasaaqun carunka ahlunaarka ka shubmay iyo mililka ka baxay, iyo wa aakharu cadaab kale, cadaabkaasoo min shaklihi nuuciisa ah, cadaabkaasoo aswaaju nuucyaal fara badan ah. Haadaa midkaanu yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay ahlunaarka madaxda marka hore ayagaa gelaya, markay madaxdu galaan ayaa malaa'igtu waxay ku leedahay haadaa midkaanuna fawjun waa jamac, jamacaasoo muqtaximun ciriirsanaya macakum la jirkiinna oo idinla soo gela, waa atbaacdii dadkii ay baadiyeeyeen wey. Markaasay odayaasha ahlunaarku hadleen laa marxaban bihim, makaan waasaca uma sugnaanin, innahum kuwa nala soo gelayaa saalu naari naartay gelayaan. Qaaluu atbaacdii soo gelaydana waxay yidhaahdeen bal iskaba daaya antum idinka laa marxaban bikum, makaan waasaxa idinkuusan idiin sugnaan, antum idinka aaqadamtumuuhu cadaabkan soo hormariyey lanaa annaga noo soo hormariyey. Fa bi'sa waxaana balaayo lahaaday alqaraaru meel lagu sugnaado waa jahannama hor iskugu nimide. Qaaluu waxay yidhahdeen atbaacdii dadkii adduunka iska raacay dalaalka ee aan madaxda ahayna hadlay, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenniyow man qadama lanaa qofkii noo soo hormariyey haadaa cadaabkan fazidhu u siyaadi cadaaban cadaab, ilaah asaga cadaab dheeraada sii, dicfan cadaabkaasoo laalaab ah, fi naari naarta dhexdeedana ugu siyaadi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarkii maa lanaa maxaa noo sugnaaday laa naraa xaala aanaan arkayn rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aan ahayn nacuduhum inaan ku tirinno min alashraari kuwa sharta badan, attakhadnaahum managa adduunka markaan joogannay ka dhigannay sikhriyan kuwa jees-jees loo nisbeeyey, am zaaqad mase waxaa ka leexatay canhum xaggooda alabsaaru aragyaal. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi inna daalika arrinkaas layniin sheegay la xaqun waa war dhab ah, takhaasumu ahli naar waa ahlu naarka doodda ay doodi doonaan. Allah subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay dadka liibaanay iyo meeshay degayaan, wuxuu haddana nooga warramayaa dadka ayaanka daran iyo meeshay degayaan. Waa qaabka qur-aanku u hadlee in labada sifada la tilmaamo. Haada haadaadu waa mubtada khabar usoo qadar lilmuttaqiina, haada almadkuuru kaas la soo sheegoo jannada lagu soo sheegay lilmuttaqiina dadka alla ka cabsada u sugnaaday xagga dhig. Wa ina lidaaqiina dadkii qooqay ee adduunka ku xadgudbay oo xuduudda alle ka tallaabay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin makaanu noqod midka u shar badan. Ilaahaaba sheegay ka bedelo jahannama, jahannama u sugnaatay, yaslawnahaa xaalo ay jahannamo galayaan. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almihaadu gogol waa jahanname, qof gogol jahannamo looga dhigay qofkaasa bala ku dhacday. Haadaa cadaabkan falyaduquuhu waa muctarida, khabarkii waa xamiimu. Haadaa cadaabkan Falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene xamiimun, waa biyo kulul oo yool gaaray, oo biyo waxa u ah kuwa kulaylka meesha ugu dambayda ka gaaray, iyo waqasaaqun carun ahlu naar. Qasaaqana waa mililka iyo maasha iyo dhiigga ka baxaya ama ka dhashuumaya ahlu naarka dabka lagu shubay, kaasaad cabitaan u leedihiina laleeyahy iyo cunto. Iyo wa aakharu cadaab kale, wa aakharu cadaab kale, cadaabkaasoo min shakli kan kusii nuuca oo kasii dambeeyo midkan marka ayaam aad wadaan mid kaloo nuuc kala, midkaas kaloo waxa weye, iyo wa aakharu mid kale, midkaas kaloo min shaklihi nuuciisa ah, midkaas kaloo aswaajun nuucyaal fara badan ah, oo waxa weyn cadaabkiiya nuucyaal ah, zamhariira, samuum, waxa weyn shurbulxamiim, aklu zaquum, sucuud, huwiyi, intaas iyo wax kala duwan ayaa lagu cadaabi. Mar kor loo wado naartu soo tufto, maray hoos u laqaydo, mid qabow badan mar lagu cadaabo, iyo mid xaadda gala mar lagu shido. Marka waa cadaabyaal nuucyaal kala duwan. Haada marka waxaa marka hore gelaya dadkii dalaalka madaxda u ahaa, a'immatulkufri, a'immatu dalaal ayaa gelaya, dadkii kufriga madaxda ka ahaa, dadkii bidacda madaxda ka ahaa, dadkii fasaadka madaxda ka ahaa. Kadibna waxaa gelaya atbaacdii ku raacday. Marka qolada hore gasho ee kadib waxaa la gaarin qaybtii dambe oo atbaacda ahayd. Malaa'igtii hadlayda, haada hadalkan waxaa iska leh alkhazana, khazanatu jahannama hadlayda, waxayna la hadlaydaa qaadatu ahli naar, dadka ahlu naarka, dadka adduunka madaxda u ahaa. Marka kalaamkan waxa weeyaan waa kalaamu alkhazana, waxayna la hadlaydaa qaadadii ama madaxdii. Malaa'igtaa waxay leeyihiin haadaa kuwaanu fawjun waa jamac, jamacaasoo muqtaximun ciriirsanaya macakum la jirkiinna, waa jamac kale meesha idinla leeyihiin u banneeya, saasay leeyihin. Markaasaa qaadadii hadlayda, laa marxaban bihim, waxaa hadalkaas iska leh qaadatun waxa weyn dalaal, dadkii dalaalka madaxda ka ahaa waxay leeyihiin laa marxaban bihim, makaan waasica ma aysan iman, ayaguna un meel fiican imaan maayaan hadday nala gelaayaan. Laa marxaban bihim waxa weeyaan macnaheedu la tasacat manaasiluhum fi nnaar, waxa raxbiga oo meesha waasica, la tasacat manaasiluhum fi nnaar, wey waasic uma noqon meeshay naarta ku leeyihiin, waa meel cidhiidhi ah, saasay leeyihiin. Laa marxaban bihim, meel u waasac ma imaan, inama yagu saalu naari, naartay gelayaan. Saas markay yidhahdaan kuwii soo gelayo atbaacdaha iyaguna u jawaaba kuwaan odayaasha uga horreeyey. Qaaluu waxay leeyihiin atbaacdii, bal iskabadaaya antum idinka laa marxaban bikum, meel waasaca inima sugnaan, laa marxaban meel waasaca bikum idinka idin waasaca ma adnaan imaan idinkuba, antum idinkan madaxdaa aaqadamtumuuhu cadaabkan hormariyey lana annaga noo soo hormariyey. Adduunka markaan joogna cadaabka idinkaa noo shaqeeyey, idinkaa kufriga noogu yeeray, idinkaa bidcada noogu yeeray, idinkaa dhiigga muslimka noogu yeeray, idinkaa zinada noogu yeeray, balaayadan idinkaa madax ka aha idin adinkaa noo soo hormariyey cadaabkan oo noo soo shaqeeyey. Fa bi'sa waxaana balaayo lahaaday alqaraaru meel lagu sugnaado waa jahanname. Markay intaas yidhaahdaan ayay habaartamayaan qoladii atbaacda ahayd adduunka, qoladii dalaalka u sacbi jirtay ee iyagu aan madaxda ahayn, waxay habaarayaan qoladii dalaalka madaxda ka ahayd, ilaa dalaal kasta madaxuu leeyay iyo dad ku raacsan ayuu leeyay. Qaaluu waxay yidhaahdeen atbaacdii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, man qofkii qadama lanaa noo soo hormariyey haadaa cadaabkan, fazidhu u siyaadi cadaaban cadaab u siyaadi, cadaabkaasoo dicfan laalaab ah, fi naari naarta dhexdeeda ugu siyaadi. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan hadalkan waxay leeyihiin markay naarta galaan, adduunka waxaa la ogsoon yahay dadka tawxiidka iyo sunnada ku sugan ahlu dalaalku way ku jeesjeesaan. Dadka waxa weeyaan ahlu tawxiidka mushrikiintu waa ku jeesjeesaan, waxay ku hadlayaan fiir ay leeyihin. Dadka ahlu sunnada mubtadicadu waa ku jeesjeesaan. Abujahalaa ku jeesjees jiray saxaabada, yaa Bilaal iyo uu dhihi jiray waa kuwaas ahlu jannihii madaxdii waa kuwaas uu leeyahy, macnaha dadkii liitay waa kuwaas ula jeeda. Marka dadkii dadka ahlu xaqa ku jeesjeesi jiray dulliga ku dambaynaa fiiri, kuwii jeesjees jira hadlaa marka. Qaaluu wa qaaluu de waxay yidhahdeen wowaa ku jirta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarkiya hadlaa, maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa xaala aanan arkayn rijaalan rag, raggaasoo kunnaa adduunka aan ahaa jirnay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari dadka sharta badan. Aawa dadkii adduunka markaan joogna aan dhihi jirnay waa sharwadayaal, aawo ay leeyihin, maanagii dhihi jirnay ashraar weeye oo dad ahlu sharaf oo xun, aawey kuma aragna naartee ay leeyihin. Naartay ka fiirinayo oo dadkii tawxiidka iyo sunnada u eedoobay ay naarka dhex fiirinayan, bal dalaalkay ku sugan yihiin. Markaasna aawa dadkii aan ku tiri jirnay ahlu sharta oo sharwadayaalka ahaa. Attakhadnaa markaasay ay isla hadleen, waxay yidhahdeen attakhadnaahum waa hamsi, Attakhadna marka hamsada la kordhigo, attakhadnaahum managaa ka dhigannay sikhriyan kuwa loo nisbeeyey jeesjees, yaa nisbaa, kuwa jeesjees loo nisbeeyey layskaga dheeldheelo iyagoo saxan miyaan annagu ka dhigan oo annagaa qaldanayn miya? Am zaaqad mase waxaa ka leexatay canhum xaggooda alabsaar, mase annagaa indhabeelno naarta ku gubanno wax u jeedin oo waa nugula jiraan ay leeyihin, kay kula jiraan, jannay jiraan, kuwaasaa la arkaa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala markuu saas wax noogu caddeeyey oo noo sheegay muttaqiinta abaalkooda iyo dadka wanwanaagsan waxa weeyaan ma'aalkooda iyo dadka xunxun ma'aalkoodana gooni loo sheegay, Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaana: inna daalika arrinkaas laydiin soo sheegay laxaq, waa dhab, maahan sheeko, qisas maahan, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, xaq weeye, arrin sugan weeye. Takhaasumu ahli naar ka bedelo, waa ahlu naarka dooddoodii ay isla doodayeen, saas ayay u wada hadli doonaan. Quldhe nabiga subanow: innamaa wax kale ma ahan, ana aniga mundirun mid digayaan ahay, wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu allah maahane, allaha alwaaxidu keligiisa, allaha alqahaaru qasbidda badan, rabu samaawaati ciraryaalka rabbigooda maahane, mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, waalardi dhulka rabbigiisa iyo wamaa baynahuma inta u dhaxayda, rabbigaasu alcasiisu qaalibka ah, rabbigaasu alqafaaru dembi dhaafidda badan. Qulle nabiga subanow: huwa qur-aanka sidaan u hadlaa naba-un waa war, warkaasoo cadiimun weyn, warkaasoo antum idinka mucriduuna kuwa ka jeesanaya aatiin canhu warka xaggiisa. Maa kaana lii iima sugnaan min cilmin wax oqoon ah bilmala'i mala'i mala'i alaclaa sarraynta badnaa, mala'a waa jamaca, jamcii oo waxa weeyaan sharafta lahaa, jamcii alaclaa sarraynta badnaa, id waqti oqoon uma iiguma sugnaan yakhtasimuuna ay doodayeen. In yuuxaa maa yuuxaa lama waxyoodo ilaya aniga wax kale laima waxyoodo ilaa annamaa ana aniga waxaan ahay oo kaliya nadiirun mid diga, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu amraa kufaarta ilaah u shariig yeeshay rasuulkiisa beeniday inuu yidhaahdo: aniga waxaan ahay mid digaya, waan idiin digaya, cadaab alle aan idinkaga digaya, cadaab alle aan idinkaga digaya. Ilah wuxuu idhi subxaana: qul dhe nabiga suubano: innamaa wax kale maahan, ana aniga mundirun digaan ah, waan idin digaa, wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudaana ma jiro ila allaahu allah maahane, allaha alwaaxidu keligiisa, allaha alqahaaru qasbidda badan ee wax alla wuxuu doono meel mariya. Rabbu samaawaati ka bedelo, allahaasoo rabbu samaawaat ciraryaalka allaha abuuray maahane, walardi dhulkana abuuray iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda, allaha rabbigaasoo alcasiizu haalibka ah ee wuxuu doonaa meel maraan, rabbigaasoo alqafaaru dembi dhaafidda badan. Qul e nabiga suubano: huwa qur'aankaanu naba'un waa war, qur-aankaanu waa war, warkaasoo cadiimun weyn, warkaasoo antum idinka mucriduuna aad ka jeesanaydaan canhu warka xaggiisa. Waa war weyn qur-aanku, waa hadalkii alle. Maa kaana lii iima sugnaan min cilmin wax oqoon ah bilmala'i mala'i oqoon uma lahayn, mala'i alaclaa sarraynta badnaa, id waqti oqoonu iiguma sugnayn yakhtasimuuna ay doodayeen. Tanna waa xujo kale oo nabiga nabinimadiisa ilaahay ku ihbaatinayo, oo waa maxay? Waxaa soo socotoo laga warrami doonaa abuuristii nebi Aadan, iyadoo malaa'igtii la amray inay u sujuudaan iyo waxa weeyaan ibliisoo la joogay nebi Aadan, iyadoo ibliis diiday malaa'igtiina sujuudeen, iyadoo ibliis rabbulcaalamiin leeyahay maxaad u diiday qofkaan anigu aan abuuray inaad u sujuuddo, ibliisna ka doodayo. Waa dood ka dhacday samada. Markaasuu nabiguna uga warrama dhulka. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calay wasalam: aniga miyaa aqoon u lahaa waagaas, miyaa dhex joogay markay doodayeen? Soo anigaas hadda ka warramaya. Taas maxay tusaydaa? Rabbulcaalamiina ii waxyoodo iiga warramay. Marka arrintaas waa bayino tusayda inuu rasuul alle yaho alla soo diray, maxaa yeele ma uusan dhex joogin waagaas isagu. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waxaad ku tira nabiga subanow: maa kaana lii iiguma sugnaan min cilmin oqoon bilmala'i mala'i alaclaa sarraynta badnaa, jamcii sare malaa'igtii iyo id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. In yuuxaa maa yuuxaa inta naafiyaa, maa yuuxaa la iima waxyoodo ilaya aniga ilaa waxaa la ii waxyoodaa annamaa wax kale maahan, ana aniga nadiirun mid digaanahay, mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Id waqti iddan waxaad ka bedelataa id yakhtasimuuna, markay doodayeen ogol cilmi uma aanan lahayn, id waqti cilmi iiguma sugnaan. Qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta Innii aniga khaaliqun waxaan abuuri doonaa basharan qof, basharkaasoo min diinin dhooba xaggeed ka ahaaday, ama tacalluji min diinin dhooba xaggeedaan ka abuuraa. Fa idaa sawaytuhu markaan basharkaa simo oo wa nafaqtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii, ruux aniga xaggayga ka timid oo anugu iska leeyahay, faqacuu dhaca saajidiina xaale aad u sujuudaydaan lahu basharkaas. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood mid kama harin, ilaa ibliisa, laakiin ibliis ma sujuudin isagu. Istakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna ka mid noqday isweynaysiintaas sababteed min alkaafiriina gaaladuu ka mid noqday. Qaala tacaalaa ilaah wuxuu yidhi yaa ibliisu ibliisow maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa ayiladii qofkii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmood, astakbarta ma isweynaysiiday am kunta mase waxaad ka mid aheed min alcaaliina dadka isla weyn oo sarreeya. Qaala ibliis wuxuu yidhi ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu aadanaan ka khayr badanahay. Sababtaan uga khayr badanahay waxay tahay xagga nasabka iyo meeshan ka soo jeedo. Khalaqtanii aniga way abuurtay min naarin dab iyo holcadiga abuurtay, wa khalaqtahu asna waa abuurtay min diinin dhoobaad ka abuurtay. Aniga dab holca ayaa layga keenay, asagana dhoobaa laga keenay, waa ka asal feecanahay. Qaala ilaah wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa min asamaa, samada ka bax, amase minhaa min almansilati darajada sarrayda ka soo deg, laa'iq uma tihide, fa innaka adiga rajiimun mid naxariista alle laga dheereeyey ayaa tahay. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaaday lacnati lacnadayda ilaa yowmi ddiin, maalinta lays abaalmara intii laga gaaro. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo fa andirnii iiga war, fa andirnii iisug weeye. Qaala wuxuu yidhi ibliis rabbi rabbigaygiyo andirnii iisug ilaa yowmi maalintii laga gaaro yubcahuuna addoommada lasoo bixinaa. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi fa innaka adiga ibliisow min almundariina kuwa loo sugayaad ka mid tahay ilaa yowmilwaqti, waqti maalintiis intii laga gaaro, waqtigaasoo almacluumi la og yahay. Qaala wuxuu yidhi ibliis fa bicizatika allow awooddaadiiyo sharaftaadan ku dhaartay, la uqwiyannahum wallaahi waa baadiyayna oo baadiyayna oo baadiyayna aadam iyo duriyadiisa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaada maahane, minhum xaalay ka mid yihiin banu aadamka addoommada almukhlasiina ilaahay loo gaar yeelay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falxaqu xaqu minii aniga xaggaygu ka ahaaday, walxaqa xaqana aquulu anigu waan idhaahdaa laamla'anna wallaahi waan ka buuxinaa jahannama naarta jahannama minka adiga ibliis ah iyo wa minman qofkii tabicaka ku raacay minhum xaala uu ka mid yahay ibnu aadamka ajmaciina dhammaantood. Intana ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin abuuristii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam intuusan abuurin wuxuu ogeysiiyey malaa'igta, wuxuu ku yidhi basharaan abuurayaa. Bashar waa qof jirkiisu muuqdo, oo waa taasoo jirkayagii muuqdoo xeeb ma lihin, oo macnaha sida idaha suufay leeyihiin, arigii dhogoruu leeyahay, geelii dhogoruu leeyahay, dameerihii waa kuwaas. Banu aadamka laakiin waa kan jirkiisu waa muuqda, basharaa la yidhahdaa. Gibiley gibilkoodiiyaa muuqda, sooma jeedid. Marka qof nuucaasoo maqaarkiisii muuqdo aan abuura, mar alla markaan abuurista dhammaystiro u sujuuda, u sujuuda. Sidaasaa ilaahay amray. Ibliisoo meesha joogayna amarkiis waa ku dhacay, waa ku dhacay oo isna inuu sujuudaa la amray. Ibliis malaa'igta ka mid maahayn. Suuratulkahfi insha allah ayay noogu imaan doonaa warkiisu. Jinniyuu ka mid yahay, wa kaana min aljinni, isagu jinniyuu ka mid yahay, qur-aanka ilaahay ku sheegay. Laakiin uu la joogo mansiladuu wax ka joogay. Sujuudaa la yidhi. Mar alla markii la gaaray sujuuddii malaa'igtoo dhan waa sujuudeen, isagu waa diiday, waa diiday. Tiya ilahay nooga warramaa. Id waxaad ka bedelanaysaa id yakhtasimuuna, maa kaana lii min cilmin, cilmi iiguma sugnayn, id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen, id waqti cilmi iiguma sugnayn. Qaala rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii aniga khaaliqun waxaan abuuraa basharan gibiley, qof oo bashar ah oo maqaarkiisu muuqdo kaasaan abuuraa, min diinin dhoobaan ka abuuraa tacalluji ama ka sifee basharkaasoo min diinin dhooba xaggeed ka ahaaday. Faidaa sawaytu, marka halkaas waxaa daatay nabi Aadan in dhooba laga abuuray. Faidaa sawaytu markaan simo basharkaas Oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxi naf aniga aan iska leeyahay. Waxa weye waa min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqi, makhluuqa la tiiriyey khaaliqa loo tiiriyey. Maahan sida kirishtanku leeyihiin mintu inay tabciidiye tahay, ruuxdayda naf ka mida ayagoo halkaasay ka keenayaan. Waxa weeyaan nabi Ciise ina ilaahaya markay leeyihiin oo waxay leeyihin mintaana tabciidiyaada waa ruux oo ilaahay ka mida ruuxdiisii leeyihi. Taas waa dalaal iyo kufriye. Sida saxdaa waxay tahay waxa weeyaan ruux aniga xaggayga ka ahaato ibtidaa'iye ka dhig minta, waa ruux milki anugu aan u leeyahay oon cid kale ila lahayn. Ruuxdaas markaan ku afuufo faqacuu dhaca saajidiina xaalaad u sujuudaydaan lahu Aadam, Aadam inaad u sujuuddaan. Shayga ilaahay amray in la sameeya waa daaco, in la inkiraana waa kufr. Ibliis muxuu ku gaaloobay? Wuxuu diiday inuu Aadam u sujuudo. Fiiri, annaga haddeer haddaan makhluuq u sujuudnana waa ku gaaloobayna. Fiiri, asna wuxuu ku gaaloobay makhluuq u sujuudi diid. Idan maxaad fahamtay? Asaga Allah amray inuu u sujuudo, diididuu diidu ku gaaloobay. Annagana Allahna amray alle cidaan ahayn inaan u sujuudno. Haddaan u sujuudno waa ku gaaloobayna. Marka mar walba waxaa daaco ah wixii alla ku amro, waxaana macaasi ah wixii alla kaa reebo. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa, ibliis un ma ahane. Ilaada waxa weeyaan istitnaha waxaa laga dhigayaa waxa weeyaan munqadic, oo waxaa la leeyahay ilaa ibliisa, laakin ibliisa, ibliis abaa wastakbara. Ibliis waa diiday, isagu waa diiday. Markuu diiday istakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna ka mid noqday oo isweynaysiintaas uu uga mid noqday min alkaafiriina, kuwa ilahay ku kufriyey. Markuu diiday qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa ayiladii qofkii khalaqtu aan abuuray, ay khalaqtuhu aan abuuray, biyadaya labadeyda gacmood aan ku abuuray. Waa taniya. Qur-aanka ilaahay weynaa marar badanuu ku sheegta biyadaya, labadeyda gacmood uu leeyahy. Qofka muslimka waajib waxaa ku ah siday salafku dhihi jireen oo waa maxay? Amiruuha kamaa jaa, sidaas ay u timid oo alla u yidhi u dheh kana gud. Waxaad tidhaahdaa labada gacmood Allah sheegtay waa laba sifo alla iska leeyo asaga u laa'iq ah, kayfkeedana garan mayno, makhluuqana ma shaabahdo. Intaas ku nabadgal, waa nabadgelayda. Haddii kale waxaad tidhaahdaa waa qudro iyo waa nicmo iyo ta'wiil aad dalaal ku dhacdide. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi astakbarta ma isweynaysiday ibliis, am kunta mase waxaad ka mid noqotay min alcaaliina kuwa sarreeya, oo horayaadba waxaad uga mid ahayd kuwa sarreeya. Am kunta waxaad horay uga mid ahayd min alcaaliina kuwa sarreeya rabbigood iskala weyn. Ka warran mase haddaad isla weynaad? Astakbarta ma haddaad isla weynaad? Am kunta mase horayaad uga mid ahayd min alcaaliina kuwa ilaahayba ka sarreeya amarkiisa? Bal waran. Qaala wuxuu yidhi ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Halkaasna waxay yidhaahdeen ahlucilmiga dembigii ugu horreeyey oo ilaahay lagu caasiyo, awalu dembin cusiya allahu bih, dembigii ugu horreeyey alla lagu caasiya waa maxay? Kibir iyo xasad. Wuxuu u quuri waayey nebi Aadan in loo sujuudo. Marka qof ilaahay nimco siiyey haddaad xaasiddo waa inaad garata dembiga aad ku jirto. Midkii ugu horreeyey ibliis ku dhacayna. Nimcada qof ilaahay siiyo waa loo quuraa, waa la iska daayey. Xasadka waa la iska daayey. Tan labaad isla weynida iyo asal kufaankana waa la iska daaya. Annagaa ka feecan waa dariiqadii ibliis ku gaaloobay. Asal in lagu faano, asal ahaanan uga feecanno. Asal male qofka qiima leh hadduusan ilaahay ka baqin. Waxa qiimahalu waa inuu ilaahay ka baqo. Markaad ilaahay ka baqdaad qiima leed, haddaadan ilaahay ka baqin asal kufaanka waa dalaal ee iska daa. Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Oo muxuu khayrkiiyuu sheegay? Khalaqtanii waa i abuurtuu yidhi allow. Waa uu ogolyahay ilahay inuu abuureedda ibliis. Gaal ka weyn miyaa jira? Gaal ibliis ka weyn yaa yaqaan? Ilaah inuu abuuray ma qiran yahay? Ka warran dada hadda la soo taagan masaajidda duruus ku akrinaa ma qirna gaaladu in ilaahay abuuray. Gaal ka weyn ibliis miyaa jira? Ma jiro. Waa kana hadduu la soo taagay adaa i abuuray. Maxay uga jawaabayaan tan? Bal musiiba ku dhacday. Waxay leeyihin gaaladu ma oga ilahay inuu abuuray. Iska day inuu ogyahay sifaadda alluu ku dhaarana ninkaanu fiiri gaalkan gaal weynaa. Khalaqtanii adaa i abuuray min naarin dabaad iga abuurtay. Waana runtiis dabkaasa laga abuuray, xadiis saxiixa tusa. Horena waa u soo marnay suuraturaxmaan ilahay inuu dab ka abuuray. Wa khalaqtahu aadamna waxaad ka abuurtay min diini dhoobo. Laakiin wuxuu ku qaldan yahay dabka iyo dhoobada in dabku fiican yahay kaa dhigaysa in dabku fiican yahay. Qaala wuxuu yidhi rabbulcaalamiin markii amarka alle inuu iskala weynaadaa caddaatay, xaasidna uu noqday, fakhruj bax ibliisow minhaa. Halkaa loo celinaa haada.
Min aljannati ahlucilmiga gobol ay u celiyeen. Suuratulacraaf markuu joogay Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi in badan oo mufasiriinta ka mid a damiirka waxay u celiyeen jannada, jannaday u celiyeen. Suuratulacraaf uu ku leeyahy. Marka jannada ka bax. Qaar kalena wuxuu yidhi waxaa suurtagal yidhi isagu Xaafid Ibnu Kasiir in damiirka loo celiyo manzilo oo la yidhaahdo ila almansilati allatii huwa fiiha, mansilada aad ku sugan tahay filmalakuuti alacla ee malakuutka sarreeya, meesha aad ka joogto ka soo deg inay tahay. Marka haada ama jannada u celi ama mansilada u celi. Fakhruj bax minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid naxariista alle laga fogeeyaa tahay. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaday lacnatii aniga lacnadayda ilaa yowmi ddiin, maalinta la is abaal mara intii laga gaaro. Qaala Ibliisa wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo fiiri waa tuuga sooma jeedid Ibliis gaal ka weyn miyaad ogta? Waa tuuga u ogay cid kale wax u qaban karta male, xataa meydka tuugi maa ka war. Qof meyd qof Ibliis ka caqli roon yahay ka war. Waa kaasa Ibliis meyd ma tuugaya? Weli hebel wax ii qaba dhihin ma cid kale aysan wax u qaban karin waa ogi. Rabbulcaalamiinu hadda ku kufriyey uu calacalaha u taaga. Fiiri Ibliis oo Ibliis. Marka alla waanaan Ibliis ka liidan, allow aanaan la mid noqon, dariiqiisana allow hanagu ridin. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo fa andirnii ii kaadiyo nafta hayga qaadin ilaa yowmi yubcahuuna, maalinta addoommada la soo baxay intii laga gaaro. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa loo sugayaad ka mid tahay, waa lagu kaadaa hore lagaa dilima, laakiin ilaa yowmi yubcahuuna looma ballan qaadin. Ilaa yowmilwaqti, waqti maalinkiisa intii laga gaaro, waqtiga almacluumi la ogyahay, waqtiga la yaqaano horaan suuratu Zumar ku soo sheegnay, waa nafqada koobaad oo lagu dhammaana, halkaasuu ku dhimana. Nafqada nafqatuluula midda lagu dhammaana halkaasuu ku tega. Qaala waa dhaarta markii uu ballanqaadkii helay waqti dheer inuu noolaana. Ibliis Aadanuu jannada ka soo tuuray ka war, adna haddeer waa kaas khatarta kugu haya, intaas waa nooli waa soo taagay. Marka waa dhaartay marka asna. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fa bicizatika ku dhaarama awowgiis iyo aabiis yaa intaan dhalay alla waanaan arag dhihin ma Allahu ku dhaarana ka war. Adna waxaa dhacday inaad tira allow intaan arag dhalay aanaan arag, qaar qoodha iyo xerada ay yidhahdaan waa dalaal waxaas. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fa bicizatika ilaahu awooddaadaan ku dhaartay iyo sharaftaada, sifadaa loo ku dhaarana ka war, cizadaada iyo sharaftaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum waan baadiyaynaa oo baadiyaynaa oo baadiyaynaa Aadam duriyadiisa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaada maahane. Cubuudiyadii khaaska ahayd wey, addoommada Ilaahay u go'ay waa cubuudiyadii khaaska ahayd. Minhum xaalay ka mid yihiin banu aadamka addoommada almukhlasiina Ilaahay loo saafi yeelay, addoommada Ilaahay u go'ay muwaxidiinta ah, kuwaas ma baadiyey karo, laakiin inta kalaan baadiyeyna. Qaala Ilaah wuxuu yidhi markuu dhaartay allana waa ka daba dhaar. Waa inaad dareenta labadaas dhaarodood u dhaxayda. Marka labada dhaarood midda aad ka mid noqon doonto u fiirso, waa khatar. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi falxaqu, falxaqu labaa kuu bannaan, mubtada soo qadaro. Fa ana anugu alxaqu ilaah xaq ahana, walxaqa aquulu xaqna waa ku hadlaa. Ilaah xaqa anaa ah, anaana xaq ku hadlaa. Ee laamla'anna waan buuxinaahu buuxinaa jahannama minka adiga iyo wa minman qofkii tabicaka ku raaca, minhum xaalu ka mida banu aadamka ajmaciin dhammaantood. Taas waa icraab. Icraab kale Xaafid Ibnu Kasiir aba halkaan icraaban u badnayn inuu wax icraabo. Qaala wuxuu yidhi, maxaa waa adagta aydan xoogaa icraabkeeda. Qaala wuxuu yidhi rabbulcaalamiin falxaqu xaqu minii aniga xaggaygu ka ahaado. Oo waxa weyan alxaqu waxa weeyaan inta mubtade ka dhigataad khabar soo qadarina, tii horena maxay ahayd? Mubtadaad soo qadaray. Falxaqu xaqu minii xaggaygu ka ahaaday, walxaqa xaqana aquulu anaa ku hadla. Ka midda horeeta iskaga soco, labadaasaa bannaane. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi falxaqu fa ana aniga alxaqu allah xaqa anaa ah, allaha xaqa anaa ah, walxaqa xaqana aquulu anaa ku hadla, dhabta anaa sheegaya. La'amla'anna waan ka buuxinaa jahannama jahannama minka adiga iyo wa minman qofkii tabicaka ku raaca, minhum xaalu banu aadamka ka mid yahay ajmaciina dhammaantood. Qulna nabiga suubanow maa as'alukum idin weydiisamaa calayhi cala albalaaqi gaarsiintaas aan xaqa idiin sheegayon diinta idin soo gaarsiinaa min ajrin wax ujraa idinku weydiisamaa. Wamaa ana anuguna ka mid ma ihi min almutakalifiina dadka iskallifa ee waxaysan oqoon sheegta. In huwa maa huwa qur-aankuna ma ahan ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina caalamyaalkoo dhan la waaniyo. Wala taclamunna wallaahi waxaadna ogaa doontaan naba'ahu qur-aankaas warkuu sheegayo bacda xiinin waqti ka gadaa.
Ilaah subxaana wa tacaala nabigiisa suban wuxuu ku leeyahay: qul nabiga subanow, maa as'alukum inuu weydiisamaa calayhi cala albalaaq, gaarsiinta aan qur-aanka iyo diinka idin soo gaarsiinaa, min ajrin wax ujra. Taas marka waxa weeyaan qof kasta oo nabiyaalka dariiqoodii ku socdo waa dariiqa la raba inuu ku socdo. Oo waa maxay? Markaad diinta dadka u sheegaydo waa inaadan maal ka rabin, waa inaadan magac ka rabin, waa inaadan kursi ka rabin, waa inaadan koox ku tirsayn, waa inaad ilaahay raalli ahaansho uga rabto ood naasix inaad cadaab ka badbaadaan, adna aad cadaab ka badbaaddo aad doonaydo. Naasix ilaah dartiis inay kaa noqoto, khalaas, waana dariiqa lagu guulaysto dariiqaas. Wamaa ana aniga ka mid maayihi min almutakalifiina, kuwa iskalifa. Kuwa iskalifa waa maxay? Dadka wax aysan oqoon sheegta ma eg, oo waxaan aan sheegayaa waa diin ilaah ii soo dhiibay ee waxaanan aqoon sheegi ma. Taasna waa dariiqo labaad oo la rabo qof kastoo raba nabiyaalka inuu raaco inuu ka diin dhigto. Oo waa maxay? Waxaa taqaan sheeg, waxaadan oqoon ma aqaan iska dhig. Xaafid ibnu Katiir halkan wuxuu ku soo arooriyey afar saxiixulbukhaariga iyo muslimkaba ku sugan. Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas dado, man calima shay-an falyaqul bihi, qofkii mas'ale cilmi u yeeshaa ha sheego oo ummadda ha u sheego. Waman laa yaclam falyaqul allahu aclam, qofkaan mas'alada aqoon ma aqaani allaa yaqaan ha yidhaahdo. Maxaa yeelay fa inna min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah an yaquula rajulu, qofku inuu yidhaahdo limaa laa yaclamu, wuxuusan aqoon u lahayn, allahu aclam. Saasaa cilmiya. Markaasuu aayaddan ku yidhi, alle wuxuu ku yidhi nabigiisa: qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Ummaddana dalaalka aakhiru zamaanka ku dhacaa ee albaabada naarta ku shubaa waxay tahay dad aan culummo ahayn ee juhalaa in culummo ay sheegtaan oo dadku madax diineed laga dhigto, la soo fariisiiyo idaacadda jaahil aan arkaanu islaam aqoon, ee la yidhahdo caawana waxaa marti noogu ah caalimkii weynaa ee sheekh hebel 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 ee culimmada waaweyn ee waxa weeyaan Soomaaliyeed ka mida ee ka faa'iidaysto caawa wax weydiiye. Saas sheekh waa kaafir, saasna waa islaamnimo, saas waa tawxiid, saasna waa shirki, saasna xaaraan weeye, saasna waa xalaal. Idaacadda u fadhiya ilaahay weynaayu la hortegi doona wuxuu ka helu leeyahy. Wamaa ana min almutakalifiina. In huwa, qur-aanka laga warramo, qur-aanka macrabaa loo soo deji maya, dhegayso. In huwa maa huwa, qur-aankuna ma ahan ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan lagu waanina. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha faraha badan ee qur-aanka ilaahay ku celceliyo qur-aanka inaan qola gooniya loogu talagelin, caalamka loogu talagalay. Waxaa la mid ah suuratul ancaam, liundirakum bihi waman balag. Qur-aankan waxaa laygu soo dhiibay idinkaynan idinkugu digo iyo cid kastoo qur-aanku gaaro. Suuratulhuudaan ku arki doonaa, waman yakfur bihi, qofka qur-aankaas diida, min alaxsaabi, kooxaha adduunka jooga xaalu ka mid yahay, fannaaru mawciduhu, naara meesha loogu goodiya. Marka carab iyo cajami qur-aankaana loogu talagalay. Walaa taclamunna, wallaahi waa ogaa doontaanuu ilaah yidhi, naba'ahu, qur-aankan warkiisa, bacda xiinin, xilli ka gadaal. Xilli ka gadaal waa maxay? Markaad dhimataan markaasaad xaqiiqadiisa ogaa doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.